Rasaastaasi dhacaysa ad ujeedaan waxay ka dhacaysaa madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, Villa Soomaaliya ayay ka dhacaysaa rasaastaasi. Laamaha amniga ee ilaaliya madaxtooyada ayaa rasaasaynaya diyaarad walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo nooca daroonka oo lagu arkay iyadoo kor haahaabaysa madaxtooyada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay abid oo diyaarad qaraxyo laga soo buuxiyey lagu dul arko un madaxtooyada iyadoo dul istaagan. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Waan dul istaagi doonaa laamaha amniga iyo dadaalka ay ku bixiyeen diyaaraddaasi iyo nooca ay tahay iyo sidoo kaleeto meelaha looga sheekaysan yahay in laga soo diray iyo xaaladda guud ee madaxtooyada caawa lagu kala yaacay, iyadoo madaxdii halkaasi laga saaray. Laamaha amniga ilaa iyo hadda waxa uu qabsoomay. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey jasiiradda Washington Post ayaa waxaa laga weydiiyey ictiraafka Somaliland iyo waxyaabaha laga filan karo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka iyo wararka sheegaya in Madaxweyne Donald Trump uu aqoonsan doono Somaliland oo dal madax bannaan uu aqoonsan doono. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi muxuu ka yidhi, muxuuse kala socdaa qabanqaabada iyo sidoo kaleeto wararka maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday? War la yaab leh iyo siyaabo la yaab leh aan dhahne oo uga jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi iyo waxyaabaha uu ka ogyahay ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeya, melneer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, caawa Villa Soomaaliya waa lagu kala yaacay. Warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. War aad iyo aad u naxdin badan, aad iyo aad u muruga badan ayaa naga soo gaadhay goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxtooyadii dhannayd ee dalka looga arriminayay waxa uu nafiidkii lagu arkay diyaarado daroon ah oo saa u dul hahaabaya, saa u dul hahaabaya, oo kuwa macluumaadka qaada ama qaraxyada iyo gantaallada lagu rakiba ah. Waxay maanta Muqdisho maraysaa inay kooxdii argagixisada ahayd inayba daroon intay meel u istaagaan qaraxyo kasoo buuxiyaan remote ay ku hagaan. Remote kalsoonida ay qabaan fiiri. Nin daroon soo diray intuu meel istaagay banaana daroon kuu soo dirsaday, dee waa nin kalsooni haysta weeye oo tusiyey magaalada inuu isaguba xukumo. Waa ayaandaro intaydeeda leeg. Madaxweyne Xasan intii uu kusii jeeday meesha la yidhaahdo mucaarad iyo dastuur bedel iyo waxa weye guddi doorasho oon loo dhannayn ee uu lahaa ku dhegaysan maa, kula hadli maa, waxba kaa weydiin maa, waxba kaama quseeyo, anigay qusaysaa intuu lahaa, madaxtooyadii caawa balaayaaba dusha kore ka haysataba. Waa ayaan daro inteeda leeg. Laamaha amnigu dadaal bay muujiyeen kadib markii la arkay diyaarado daroon ah oo kor hehaabaya madaxtooyadii dalka Soomaaliya looga arriminayay. Saacaday ku qaadatay in lasoo afjaro. Ilaa waqti xaadirkanna waaba lasoo afjari leeyahay bay wararka qaar leeyihiinba, halka wararka kalena ay sheegayaan in xabado loo adeegsaday oo drontii la damcay in lasoo rido laguna guuldaraysan waayo, loo soo ridi kari waayey, kadibna ay ku laabatay meeshii iyo jihadii laga soo diray. Ilaa iyo haddana meelay ku qaraxday iyo meelay ku degtayba toona aan la haynin. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in saacad gudaheeda ay ku qaadatay in xabado isdabajooga laamaha amnigu ay rideen. Diyaaradahan fiidkii unbaa lagu arka un duleedka aan dhahnay dusha kore ee madaxtooyada. Waxaa aad iyo aad laysku raacay markii la qiimeeyey in qaraxyo ay wadeen. Macluumaad ma aha, macluumaad ma aha. Nimankan dee waxa weye diyaaradda iyadoo qaraxyo waday macluumaadkan halkaa laga daawan karaaba. Marka macluumaad ma aha, waa diyaarado qaraxyo laga soo buuxiyey. Waayihii dambe, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna, arrintan hadalhaynteedu way taagnayd oo waxaa aad iyo aad looga cabsanayay in kooxda khawaarijta ee Shabaab iyo Daacishba ee argagixisada ee dagaalka lagula jira koonfurta dadka jooga dhibaataynaya inay ay drone adeegsan karaan. Sirdoonka ajaanibta ee u dhunduleela arrimahaas dhowr jeer bay degnina ka bixiyeen kooxdu inay drone adeegsan karaan ama motobajaaj la adeegsan karo hawada kore maraysa, sidii nimankii waxa weeye Xamaas oo kale ay Yuhuudda ku weerareen, tabtaasoo xilligaa la bartay inay samaysan karaan oo oga soo daadan karaan madaxtooyada gudaheed korkeeda laga soo daadan karo amaba qaraxya laga soo daadin karo ayaa aad iyo aad looga sheekaysnaa. Marka arrintaas dhowr jeerba digniinta waa soo baxday, dhowr jeer hoobiyaal waa soo garaaceen, xilligii Farmaajo, xilliga hadda Xasan oo dhowr jeera, xilliyadii ka horreeyeyba Weligoodba way isku dayi jireen hoobiyaal inay kusoo garaacaan madaxtooyada, laakiin tabtan la yidhahdo diyaarado drone intay qaraxyo laga soo buuxiyo kor laga soo dejinayo ama kor laga qarxinayo dronta isqarxinayso, arrintaas waa ugub. Laakiin digniinteeda way taagneyd, shikigeedu wuu taagnaa, hadalhaynteedu way taagneyd. Laamaha amniga ee ilaaliya madaxtooyada dadaal bay bixiyeen iyagu, ragga ciidanka ee naftood hurayaasha dadaal dheer bay bixiyeen oo inay baashaa la soo ridaan. Rasaas badan bay ku rideen, ku rideen, ku rideen, ku rideen. Laakiin sida ay wararku sheegayaan, walow xagga laamaha amniga aysan weli soo sheegin oo aysan war ka soo saarin, laakiin dad ka madax bannaan dhinacyada waxay sheegeen inaysan ku guulaysanin. Si kastaba caawa madaxtooyada horta arrintaaba ka dhacday. Rasaasta Muqdisho ka dhacaysana haddii aad maqlayso oo aad ku wareersan tahay, waxay tahay waa sidaa: waa drone qaraxyo laga soo buuxiyey, kooxda argagixisada ay soo dirsatay, madaxtooyada la rabay in lagu qarxiyo. Madaxdiina halka waa laga saaray baa lay, sida ay wararku tilmaamayaan. Taliyaashii ciidankii besa kusoo hadhay baa layidhi. Madaxdii Villa Soomaaliya ku sugnayd dhammaan mas-uuliyiintii waa laga saaray baa layidhi, oo meesha waa laga saaray, maadaama dee dronta ay kor haabayso. Cabsi xoogan baa laakiin yaa aad waxa weeye usoo wajahday madaxtooyadiiba. Haddii drone ba inti lasoo diro, waxa weeye say usoo socto waxay rabta samaysan karto, ama ayba hawaba kasoo gashay inayba madaxtooyada dusheeda soo istaagto. De haddii waxay awoodaan intay 10 soo diraan, 10kaba hal mar ay qarxiyaan oo gudaha ku qarxiyaan bay awoodaan. Marka dabcan dee jahadii iyo macluumaadkii iyo meelahay u baahan yihiin bay ku indhaindheyenayeen, maadaama madaxtooyadu ay weyn tahay. Si kastaba waynu eegi doonaa, cabsidaas baa taagan madaxtooyada. Caawa waa lagu kala yaacay. Xasan Sheekhna dee intuu dastuur samays iyo safar iyo wareeg uu ku jiray, nimankiina waa kuwa drone bay ku dhex samaysteen gudihii magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey jasiiradda ama wargeyska Washington Post ayaa waxaa laga weydiiyey hadalhaynta maalmihii ugu dambeeyey socotay ee la xidhiidha arrinta Trump inuu aqoonsanayo Somaliland oo u aqoonsanayo dal madax bannaan. Xasan wuxuu yidhi: "Arrintaa wayna soo gaadhay, waan ognahay," buu yidhi, "inay xubno Trump ka agdhow, xidhiidh hoose la leh, oo weliba kuwa waa kuwii dee waa dhaweyd soo noqoniyo qoomaluudkii waxaas u ololeynayay, inay kuwaas ay wadwadaan aqoonsi wax la yidhaahdo Trump inuu aqoonsado Somaliland oo dowlad madax bannaan uu aqoonsado. Way jirtaa," buu yidhi, arrintaas way socotaa buu yidhi, waana la soconaa buu yidhi Trump. Laakiin maadaama waktigiisii labaad uu yahay, waktiga hadda la doorto markii labaad uu soo noqday, waxa uu yidhi waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaalin doono midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo arrintaasi uusan ku dhiiranayn. Laakiin waan la soconaa buu yidhi qabanqaabada iyo ololaha xubno Trump ka agdhow ay wadaan ee ay doonayaan inay ku aqoonsadaan Somaliland oo dal madax bannaan ay u aqoonsadaan. Anigu waxaan la yaabanahay dalka la aqoonsanayo meeshuu ku yaallo. Somaliland dalka la yidhahda la aqoonsanayo halkee ku yaallaa? Ma Hargeysiya, Berberiya, Burco, laba saddexdaa magaalo loo aqoonsanaya da waddan madax bannaan? Waa arrimo la yaab la weeye. Si kastaba arrintan way socotaa, wayna soo taraysaa oo way soo xoogaysanaysaa. Trump baana laga war sugayaa ajandaha uu ka istaagiyo mowqifkiisa iyo sida uu u arko arrintaasi loo ololeynayo iyo halka ay kusoo dhammaataba. Trump baa laga war sugayaa. Hadduu Trump uu go-aankan la qaato xubnaha u ololeynayo ee kuwii indhaha caddaa ee qoomaluudka u ololeynaya waadhowda Hargeysa iyo kiniisadaha ka furanayay, haddii uu la qaato, dee waaba sidaa. Dee waxa weye hadduu uu dib u eegana, dee waa la arki doonaaba. Laakiin arrintu hadda wayse soo xoogaysanaysaa inay arrintaasi ay jirto, waana walaac soo kordhay run ahaantii in dalkeena Soomaaliya maanta la kala qaqaybiyo oo maamul goboleed walba madax. Hadda haddii Somaliland lagu dhawaaqo, Puntlandna gooni istaag bay ku dhawaaqaysaa, iyadana waxay dhihi dal madax banaan baana, Jubbalandna dal madax banaan baana. Marka waa la kala tegi uun, laysu soo noqon maayo. Nin walbana intiisa dee hadday anfacayso iyo hadday u badan tahay iyo hadday u yar tahayba isagay u taallaa. Marka waa walaac marka xooggan oo soo kordhay ummadda Soomaaliyeedna maanta kala tag waxba umaaha, waxba u tari mayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.